Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: mareeyaha haamaha kaydka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ku dhawaaqay in haamahaasi kaydka ee magaalada Berbera si rasmiya dhowaan loogu wareejin doono shirkado si gaar ah loo leeyahay. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan, ayaa waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Buuhoodle waxa uu ka bilaabay bixinta baasaboorada. Cabdixakiin Colaad oo ah wiil Soomaaliya oo dhallinyaro ah ayaa waxa uu dhigay wadankaasi Denmark oo uu degan yahay rikoodh cusub oo ah orodka maratoonka. Dalka Hungary ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukun deg deg ah oo uu doonayo inuu ku joojiyo qaxootiga faraha badan ee sida isdaba joogga ugu soo fatahaya wadamada Yurub, sharcigaasi oo maanta dhaqan galay. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa isna waxa uu sheegay in uu sii wadayo taageerada dhinaca militariga ah ee dalka Ruushka uu siiyo madaxweynaha wadanka Suuriya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo faahfaahsan. Golo ay ku midoobayaan jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, sida ay ku faahfaahinayso warkan Saafi Cabdicasiis Cali oo Muqdisho joogta.
Golahan iskutaga jaamacadaha Soomaaliyeed ee maanta ku dhawaaqistooda Muqdisho lagu qabtay ayaa ujeedkoodu waxauu yahay in la hormariyo tayada jaamacadaha dalka ku yaala iyo in kor loo qaado iskaashiga jaamacadaha dalka. Waxaana dhammaan dadkii madasha ka hadla ay booriyeen in jaamacadaha dalka ay midoobaan si waxbarashada dalka ay sare u noqoto. Gudoomiyaha golaha isutaga jaamacadaha, Brofesor Xuseen Tooxow, ayaa ka hadlay sababaha ugu weyn ee golahani loo sameeyey.
Mawla lahaa jira ninka la yidhaha Juxa, wuxuu ahay nin keligii tashado, dhibaataday disruption ku samaysaasuu xoog badan yahay. Waxa waaye marka annaga waxaan ogaanay, yani qof walba keliga hadduu istaagay inuuna faa'iido keenin. Waxaan ogaanay haddii midnimo ay timaado inay imaanaysa kalsooni ama confidence. Kalsoonidaas hadday timaadeen qofku inuu wax badan qaban karo. Haddii laakiin keli taagnaasho ay timaado, waxaan arkaynaa inay cabsi imaanayso, qof ba cabsana, cabsidaasna ay keeni karta doubt ama shaki, qof walba waxuu sameynaya inuu ka shakiyo. Markaa sidaa daraaddeed waxaa noo muuqata, alxamdulilah, heerar badan ayaa lasoo maray waxbarashada. Maanta heer fiican ayay maraysaa. Markaad fiirisid isbeddel badan ayaa ku dhacay, inkastoo haddana quality waxbarashada dhibaato badan ka taagaya. Waxaan xustaa 1993 ayaan UNESCO ku biiray, 12 sana u shaqaynayay. I remember waxaan la yaabi jirnay jaamacad, hal jaamacad Indian Ocean la yidhaha noo imaan jirtay xafiiskayga UNESCO. Markaasaa waxaan dhihi jirnay jaamacad, waa la yaabi jirnay marka UNESCO, muxuu ahay, Indian Ocean oo le jaamacadda waa la yaabayna. Nin cajiib oo professor ah madax ka ahay, Professor Maxamed Daahir. Maanta intay taagan tahay marka meeqaa la sheega maanta? Marka midda keliya oo loo gudbi karaa waxa waaye jaamacadaha inay saan oo kale ay u sameeyaan union ay sameeyaan oo mataqaana is aruuriyaan. Sidaa daraaddeed annaga waxa waaye marka jaamacado badan.
Dhanka kale, Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha ayaa sheegay in golahan iskutaga jaamacadaha ee maanta lagu dhawaaqo uusan ahayn gole cid gaara u shaqeeya. Waxauna sheegay in golahani uu ka madax bannaan yahay siyaasadda dalka.
Ma ahan golo siyaasadeed maaha. Marka hore golo siyaasadeed maahan, waa golo ka shaqeynaya qayb ka mid ah arrimihii bulshada. Midda kale, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, golahani ma aha golo cid gaara u xiran, maaha, ma ahan gole shuruudo gaara u degsan.
Intaa kadib xildhibaan Cabdisataar Sheekh Xasan ayaa u hambaliyey jaamacadaha maanta midoobay ee golahan iskutaga samaystay, isagoona ugu baaqa jaamacadaha kale ee dalka in ay midoobaan.
Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadaha, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa inta isu timidi. Maanta waxaa hadda noola sheegay in 15 ay isu timid. Markaan xoogaa gadaal usii fiiriyeen, 58 jaamacadood ayaa waddanka socota ayaa taallo, oo mid ka mid a ay tahay, muxuu ahaay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidaad wada ogsoontihiin, 69-kii ayaa la aasaasay. 69-kii raggii ku beeriyaan ku jiray aniga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 69-kii raggii ka qayb galayaan ku jiray oo ardada ka ah.
Marka waxaa loo baahan yahay, sida horeyba loo sheegay, jaamacadaha in muxuu ahaye la tayeeyo. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay inay noqdaan.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Goob ka mida goobaha Soomaalidu ay wax ku iibiyaan ee xaafadda Islii ayaa, sida wararku ay sheegayaan, waxaa soo weeraray tuugo. Tuugadaasi oo kadib la qabtay mid ka mid a, laba kalena ay fakadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Bishaar Axmed Dool oo ka soo diray magaalada Nairobi.
Saddex nin oo burcad ah ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay galeen goob ganacsi oo ku taalla xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Goobta ganacsi ayaa ahayd hool lagu dukaamaysto, iyagoona burcaddu ay haysteen ilaa saaka barqanimadii. Waardiyaasha suuqa lagu dukaamaysanayay ee ku yaala xaafadda Islii ee la yiraahdo Mega Shopping Center ayaa waxa ay sheegeen in ay soo galeen saddex nin oo tuugo ah, iyagoona wax ka qabani waayey, waxayna ku wargeliyeen booliska. Waxaana gacanta lagu dhigay mid ka mid ahaa tuugadii, iyagoona ay baxsadeen laba ka mid ah tuugadii soo gashay hoolka. Guddiga xaafadda Islii ayaa uga warbixiyey warbaahinta qaabka ay wax u dhaceen. Dhowr usbuuc ka hor ayay ahayd markii ay dhacdo tan oo kale ah ay ka dhacday isla xaafadda Islii. Ma aha markii ugu horeysay ee fal caynkan oo kale ah uu ka dhaco goobaha lagu tukaamaystay ee ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degta ee Islii, waxayna ka mid tahay falalka dib ugu soo laabanaya dhanka ammaan darrada ee xaafadda Islii.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda. Xalay saqdi dhexe ayaa waardiyaasha suuqa suuqyada ka mid ah ayaa waxay maqleen shaqar dukaamada dhexdooda ka yeerayso. Kadib booliska ayay wargeliyeen. Booliska sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimid. Kadibna waxay la kulmeen niman ka mid ah tuugo bakhaarada kore jabsanayso. Waxyar kadib korontadii ayaa tagtay. Markuu waagi baryena baaritaan guud ayay ku dhaqaaqeen. Waxaana la helay hal ka mid ah nimankii tuugada ahaa iyo baqaarada baqaar ka mid ah oo kor ay ka soo galeen laba juwaan oo bundadoodoo dhar ay ku jireen. Sidaa kadib dadweynihii dhanaa isku soo baxay. Saa ujeedid, maanta dadweynihii dhan suuqa waqti dhow lama furin, tan iyo saaka ilaa hadda xiran yahay. Maalmahana amniga darrada aad u soo badan, sababta waxaa soo dhow xilligii Christmaska, ciidda Masiixiga. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada lacagaha inaysan dhigan dukaamada, sidiiba dahabka iyo baasabooradaba bangiyada waa la dhigan karaa. Waxaan kula talin lahaa inay bangiyada lacagta dhigtaan iyo dahabka, markii suuqa galabkii ay wax iibiyaan wixii kuusanba inay iska xareeyaan, sababtaa waxay isu sheegeen burcad oo dhan Soomaalida inaysan bangiyada lacag dhigan ay dukaamada dhigtaan. Marka waxaan leenahay hala feejignaado, amnigana ha laga wada shaqeeyo.
Dadkii maxaa laga qabtay, maxaana la dilay?
Wax la dilay ma leh. Mid ka mid ah ayaa la qabtay. Shicibka ayaa isku dayay inay dilaan, laakiin booliska ayaa ka dhiciyey. Asagii iyo labadii bundadood oo dharka ahaa ayaa lagu qaaday saldhigga booliska Pangani ayaa hadda lagu wareysanaya.
Wax lacag oo ay qaateen ma jiraan?
Wax lacaga ilaa haddeer ma jirto, wax dukaamo kale jabsheenna ma jirto. Waa halkaa baqaar oo kor ay ka soo galeen.
Waa mahadsantahay.
Waxaa looga shakisan yahay inay tuuga halkan galeen. Mid ka mid ah tuugada waa la helay, labana waxaa looga shakisan inay weli ku jiraan. Laamaha ammaanka ayaa si degdeg u yimaatay. Aadaan ugu mahadcelin haddaan nahay reisli laamaha ammaanka oo maaragtay shaqadaas fiican.
Kamid ahay, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa laamaha amniga shaqada ay qabteen, si aad isla markii soo gudbeen. Labada tuugna waa la qabtay, laamaha amniga haya. Insha Allah wixii oo si maxkamadda wixii dhamaysan, insha Allah laamaha amniga soo gudbinaya. Waxaana kaloo aad ugu hambalyaynaa dadka ganacsatada sida wanaagsan ee iyaga xataa uga qayb qaateen. Waxaana ugu baaqi lahaa dadka ganacsatada in galabtii markii dukaamaka la xiraayo, dukaamaka la iska fiiriyo, mushmeenada loo diro in dadku ku hareen, sababtay tahay dadka meesha galeen waa dad la yaqaano oo ka mid ah dadkii xamaaliga oo alaabta qaadaysa. Waxaan u baaqi lahaa dadka ganacsatada si uu mas-uuliyiinta suuqa hayso inay dadka meesha ilaalinaya ay u diraan, galabtii la jikmiyo markaas kadib. Waa mahadsantahay.
Faysal bale dhahaa. Suuqa saaka waa la galay, waxbana lama qaadin. Tuugadii xalay soo galeen, wax la qabtayna male. Marka waa la iska fiican yahay, wax dhib ma jiraan. Mid baa la qabtay, mid baa la qabtay.
Bishaar Axmedool, Somali Cable, Nairobi.
Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa waxa ay bilowday In ay dayactirto garoon cusub oo kumeel gaar oo diyaaraduhu ay ka soo degaan inta gacanta lagu hayo garoonka weyne magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Maxamed Xaliye.
Duulimaadyadii isticmaali jiray garoonka weyn ee magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa si kumeel gaara u adeegsan doona garoonkan maanta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ay dayactirka ku bilowday oo lagu magacaabo Kanoko, kaasi oo 40 iyo dhowr kilomitir jihada waqooyi bari ka xiga magaalada caasimadda ah ee Garowe. Kambeni maxalli ah oo lagu magacaabo Isxilqaan ayaa haatan ku howlan dayactirka garoonka kumeel gaarka ah. Madaxa kambenigaasi, Maxamed Xasan, ayaa sharax ka bixiyey dhismaha garoonka iyo doorka ay shirkad ahaan ku leeyihiin.
Waxaa sharaf noo ah inaannu waxa la yidhaahda garoonkii Kanooko maintenance lagu samaynayo aan dayactirayno, si wasaaradda iyo dowladdu markii ay garoonka waxa weeye Garowe uu helay qandaraaskii waxa la yidhaahdo loo helay oo la dhisayo, laami laga dhigayo, si loo helo waxa weeye plan B meeshii lagu degi lahaa oo diyaaraduhu magaalada caasimadda ah aysan ka xirmin. Annaguna haddaanu shirkadda Isxilqaan nahay, waxaanu nahay kambani Waddani ah oo jecel dalka shaqadiisa. Waxaanu la garab taagannahay wasaaradda iyo dowladdaba inaannu si hufanna wax u qabanno, marba tabartaan leenahayna aan ku shaqayno.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Xasan Xaaji Siciid, oo furay dayactirkan lagu sameynayo garoonkan kumeel gaarka ah, ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaabaha gegidan cusub looga faa'iideysan doono muddada uu socdo dhismaha garoonka weyn ee magaalada Garowe. Waxaana uu sheegay in si caadi ah duulimaadyadu ay u adeegsan doonaan garoonkan oo dayactir baaxadle lagu samayn doono toddobaadka soo socda.
Waxaan halkan u nimi dayactirkii ama diyaargarowgii aan diyaarinaynay garoonka diyaaradaha oo Konoko. Garoonkani waxaa noqon doonaa garoonka la isticmaalayo inta la dhisayo garoonka Garowe. Garoonka Garowe dhismihiisuna runtii dhaqsuu u bilaabmaya. Asbuucan waxaa inoo yimi injineeradii hordhac ahaa oo sahminaya meeshii qalabka la dhigi lahaa, meeshii kambanigu soo degi lahaa, garoonka inay arkaan meelihii hawsha alaabta laga soo guri lahaa. Marka asbuucanna raggii diyaarinayay kaamka iyo deegaanka iyo baa imaanaya. Qalabkiina soo raristiisu oo Jabuuti waa laga soo rarayaa, qalabkii cuslaa, birtii cuslayd oo garoonka lagaga shaqeyn lahaa, asbuucana rajaynayna inay soo bilaabato. Marka hadba hawshu siday u soo degdegto ayuu u bilaabmayaa, laakiin ilaa bisha aakhirkeeda waxaan rajaynaynaa Sebtembar intaanay dhammaynba in shaqada qaarkeed bilaabato.
Garoonkan kumeel gaarka ah ee lagu magacaabo Kanoko oo maalmaha soo socda la dhammaystiri doono dayactirka ay ku samaynayso wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa loo sii isticmaali doonaa si kumeel gaara, islamarkaana ay duulimaadyadu ka bixi doonaan inta uu dhismuhu ku socdo garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah ee Garowe, oo isaga dhowaan loo qalab qaadan doono markaasi dhismihiisa oo lagu samayn doono dhisme markaasi caalami ah amaba laga dhigi doono garoon caalami ah oo ay isticmaalaan guud ahaan diyaaradaha ku safraya amaba usoo safraya islamarkaasna ka baxaya gudaha deegaanada Puntland. Maxamed Maxamuud Xaliya, telefishinka Somali Cable, garoonka Kanoko, duleedka magaalada Garowe.
Cabdixakiin Colaad oo ah wiil dhallinyaro oo Soomaaliya oo degan wadanka Denmark ayaa waxa uu dhigay rikoodh cusub oo ah dhinaca maratoonka wadankaasi, waa orodka maratoonka loo yaqaane. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Sharaf oo warkaasi inoo haya.
Wiilkan waxaa ugu hadalhayn badan wadanka Denmark wiil la yidhaahdo Cabdixakiin Colaad oo ah wiil Soomaaliyeed, kaasoo orda maratoonka kana qayb galay sanadkan maratoonkii lagu qabtay wadanka Denmark magaalada Copenhagen. Ayaa wuxuu noqday wiilkii ugu horreeyey abadiyan ama Soomaali ama Danish ba ahaadee dhiga rikoodhkii ugu sarreeyey, taasna ay soo jiidatay ummadii daawanaysay, dhammaanna loo sacabinayay ilaa intuu kasoo gaadhayay goobta ay ku dhammaanaya orodku. Taasina waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Soomaalida wadanka degani ay tusaale loogu soo qaato qaxoontiga nimanka kusoo badanaya wadamada Yurubiyanka ama Scandinavianka, taasoo tusaale loogu soo qaato Soomaalidu inay yihiin dadka ugu liita xagga integrationka ama isdhexgalka. Taasina waxay ummadii u furtay indho kale oo soo jiita inuu noqday wiilkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee gaadha rikoodhka aan hore loo jebin. Dadka marka haddii aad eegto magaalooyinka ama xagga internetkaba, waxaa lagu hadalhayaa Cabdi Xakiin Colaad, taasoo loo hambalyeynayo, aadna ay ugu faraxsan yihiin dadka Danishku. Aada moodana maaragtay inuu noqdo xidig usoo baxday ummadii Soomaaliyeed ee ay ku habsatay in mar walba ay noqoto dadka tusaalaha lagu soo qaato wixii xumaa aan wanaagba lagu sheegayn. Taasina waxay noqotay mid ay dadkii aad iyo aada ugu farxeen, aadna usoo dhaweynayaan. Marka waxay noqotay Qisooyinka ugu fiifiican ee marmarba marka kasii dambeeya kusoo badanaya qurbayaasha aynu deganahay. Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen.
Sinawma xumaade subag weelku daatay, sinawma xumaade, waa subax wanaagsane, calankana salaam.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maantay qada sharaf u sameeyey haweenkii u yimid caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Qada sharaftaasi kadib ayay ku kala warqaateen halkaasi haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Waxauna uu sheegay madaxweynaha in ay yihiin haweenka Soomaaliyeed lafdhabarka dalka, uuna sameyn doono oo la tashiyo kala gedisan. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland ayaa halkaasi waxa uu kaga warbixiyey ugana mahadnaqay haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ay tahay mid aan la ilaawi karin hididiilaha ay sameeyeen haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo uu u mahad ceshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Maruu arrimahaasi tibaaxayay waxa uu yidhi:
Horey baan hadal idiin idhi. Hadalkaan idhi wuxuu ahaa, Soomaali maanta waxay u baahan tahay dariiq yaroo cidhiidhiya hadda maraysaa inay ka baxday u baahan tahay. Ragguna waxaa laga yaabaa in masaalixda shaksiga iyo dana siyaasadeed oo gaara iyo wax badan ay wax kala baahiyaan. Haddii haweenka laga helo sidan hadda ay isugu duubantihiin oo maanta aan lahayn waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo xisbi bay yihiin, urur bay yihiin, ee waxaa laga hadlaya ta haween qaranka Soomaaliyeed, haween sidanayna. Ana waxaan is leeyahay meel kastoo istaagtaan wax badan baad ka qaban kartaan, danta Soomaaliyeed wax badan baa laga gaari karaa. Sidaa daraaddeed ba horta waxaan idinkula talinayaa, Soomaali in yar baa hadda u dhiman, hal hag baa u dhiman, hagtaas in la yidhaahdood ka saartaan. Annana waxaan ballan qaadaynaa intii tabarteedu ayna gaadhsiin kari karayno inaan Soomaali raadino, Soomaali iskuwadkeeda raadino, Soomaali isu keenisteeda raadino. Yaan laga caajisin. Haddaad maanta idiin timaadaan idinku dhagaaday iyo beri soo noqda, haddaad beri dambe ku dhagaaday beri dambe, waxaa laga yaabaa hadda markaad shan goor soo noqotaan oo marka daba tiraa maba baxayno adoon waxaa waxaa samayn meel loo wareega male, soo maha? Hadda ani keligay maaha, raggoo dhan saa ku wada sameyn oo ragga inta albaabada ka istaagtaan islaantiisana ka soo kaxeeya marka u horeysa. Caruurta ninka carruurta markii looga yimaado hadda reer Muduga oo kale, waagii dagaalada Soomaalida moota qolaba dhaqan bay lahayd. Waxaa la ninka laba reer markay colloobaan, ratiga dhaankii islaanta laga dilaa. Islaan ninkii maxaa u yaalla? Isagii carruurtaas ku hadhaya. Markaa ragga hadda xataa intaad kuwa kale ka soo kaxaystaan tirada bal carruurta meel gee, wax badan badan dib loogu fakeraya. Waxay ila tahay Soomaaliya inay talo badan idinka baahan tahay. Weliba xamar markaad ku noqotaan, sanad baa hadda lagu fakera, 2016 baa la sheegsheegaya, 2016 waxaad moodaa in si kale waa waxbaa lalagu qolaaminaya, waxbaa la sheegaya, lalagu sii waxaynay qaabka ay noqoto. Waxay la tahay anigu aada u fakara oo waxaad ka talisaan danta ummaddu maxay tahay, maxaa Soomaali dano, xaggeen uga baxayna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah wixii anaga nala jira waan dadaalaynaa 10% marka hore, 20% waan dadaalaynaa, 30% inta aan la qabsanayna baranayna laftirkeeda waqtiga qaadanaysa. Marka idinkuna insha Allahu dadaala, aad baan idinku mahad celinaya inaad dee dul qaadataanna taa waan idiin sheegayo. Haddaad soo dhoweyn darri iyo wax badan nagala kulanteen, noo xelqariyo ammaanta oo naga sheegay intii.
Dhanka kale waxaa haweenka qaranka Soomaaliyeed halkaasi ay kasoo jeediyeen buraanbur iyo heesyo dhiirigelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Dumarka Soomaali dunidan intii ku nool salaanay soo direen baan idin wadnaa. Hambalya duluc weyn oo Axmaaday u doorbideen dadkan Jubbaland dadaal bay u qirahayaan, dantoodiiyo qaranka daduu duubanina tihiin.
Mudan oo adduunkoo dhan laga dalbado.
Waxa weeyaan, waxaan idhi gobonnimadan ceebtiyo laga doortay caydha aan caleemad saarno, mar labaad ha curato, caalamku ha naqaysto, carradu ha nagaato. Carradaydii hooyooy waa lagu curyaansheey, aaway ciirsigaagii? Cirkaaga iyo dhulkaagaba murtidaan ku culayaa, markaa cududahaagaa isu ciidmi doonee. Soomaalahay, canaantiyo cabashadaba dhaafoo, waa inaad ka cabsan weydeen. Cadho Ilaahay baa timi, caasi baynu wadannahay, aynu toobad celinno, aynu toobad celinno. Waa intaan anigu hadda meesha.
Suleeqa Maxamuud Qabubsade, TV-ga Somali Cable, gudaha magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka meel gaarhka ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan, ayaa waxa uu ka degay oo dib uu ugu laabtay magaalada Baydhabo, halkaasi oo isaga iyo wafdigiisa si diiran loogu soo dhoweeyey. Aadan Geesay ayaa faahfaahinaya warkaas oo Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si diiran looga soo dhoweeyey xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qolada wardoonka uu kula hadlay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Waxa uuna ka warbixiyey safaradii uu ku maray dalalka Itoobiya, Kenya iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka hadlay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe uu ka qaybgalay.
Ana safara jarnay ani wafdiga Etoobiya seena walaalahan dowladda Etoobiya, kabacdi Kenya marnay, kabacdi Muqdisho, kabacdi waliba seenahe Jubbaland ha booqanay madaxweynihii la dooraday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kolley walaalo badan ha ku wada hadalnay. Marka runtii iyadana waliba rajeynaya inay wal al wali dhibaatee ku jari dadkaasi iyoona sinimada iyoona dowladnimada iyoona ka hagaagda. Wali isin rajeena se walaalaha gigaabantana wala isla deganyi, hegana wala isla deganyi, wali fadaanaysa walaalnimo eh, wada noolaasho eh, dowladnimo eh, soo federaalka hirgala oo waktiga oo 2010 doorashada oo caalamka isbedelka sugahay liin hela. Wali fadaana intii oo hegeegaaba wala hata ninka doran cadowga oo jara oo 1 ilaa 2 3 intii 10 laku deero dowlad diidka le waa.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maashihiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa waxa ay salka ku haysaa xilli odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga fadhiyo 20-ka Sebteembar inay soo xulaan xildhibaanada matili lahaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu yeelan lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ayaa waxaa shaaca uu ka qaaday in dhowaan si rasmi ah haamahaasi kaydka ee shidaalka Berbera loogu wareejin doono shirkada si gaara ah loo leeyahay, iyada oo dowladduna ay ka qaadan doonto shirkadahaasi lacag badan oo doolara. Haynoo faahfaahiyo waryaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Mareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Saleemaan Siciid Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta haamaha, ayaa sheegay in haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera lagu wareejin doono dhowaan shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo uu sheegay in xukuumaddu ka shubatay lacag dhan 11 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Islamarkaana wuxuu maareeyuhu meesha ka saaray tuhunkii ahaa in xukuumaddu ka laabanayso wareejinta haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, maadaama oo shirgudoonka golaha wakiiladu isku fara saaray wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Mareeyaha ayaa waxa uu sheegay inaanay xukuumadda Axmed Siilaanyo cidna u joojinayn, islamarkaana ay wareejin doonto haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, sidaasina ay dan mooday. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii waxaan shirka jaraa'id maanta u qabtaan halkan kaga hadlayaa arrintan haamaha baryaha suuqa iyo saxaafaddaba ku badnayd. Runtii haamaha waxaa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa madaxweyne ka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxay ku furnaayeenoo markii hore total lagaga eriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amarkiisa. Iminkana waxay ku shaqeeyaan Madaxweynaha amarkiisa waxaanu ugu talagalnay in la gaadhsiiyo mar kasta oo himilada madaxweynuhu tahay sidii horumar looga gaadhi lahaa haamaha. Marbana halkaan loola doorbidee la is idhaahdo wallaahi malaa halkaasaa qaranka wuxuuga sii kordhaya ayaa lagu soconaya. Arrinka kale isagana aan runtii ka jawaabaya waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu talagalay haamaha waanu hagaajinay, waa ka shaqaynay, meel fiican bay marayaan. Amarkiisaa lagaga shaqeeyey. Wuxuu ugu talagalay haddii aanu helno maalgashi caalamiya iyo ku maxalliyaba oo aanu wax ku kordhin karayno waa qaadanayna, nina loo daba fadhiisan maayo. Haddaanu aragno inay kaga anfac badan tahay oo kaga waxtar badato intii annagu aanu haynay, dee waa la eegaynaa. Haddii ay la anfac noqon weydoonu u aragna inay wax noo qalma ay waxaasi noqon waayeenoo saxma ay noqon waayaanna, dee sidii totalba looga noqdunbaa looga noqonaya. Laakiin waa tijaabo, waxaynu eegaynaa inuu terminaalku hagaago. Hadduu berri toole hagaagi waayo sida uu maanta yahay, maalintaynu wareejinayno iyo halkuu marayaynu wareejinayno siduu yahay hadduu noqon waayo, sidii kuwii hore looga soo celiyuunbaa looga celin doonaa iyagana.
Macnuhu waa la wareejinaya haamaha, maaray macnaha adduunka noo sheegayso dhan.
Haamaha waa la wareejinaya.
Waxaana lagu wareejinaya shirkadii Xasan Xaaji hogaaminaya.
Waxaanu ku wareejinaynaa shirkadaha
Hersi hogaaminaysa.
Maxalliga ah. Maanta iyagu billions bay shubayaan. Total 3 milyan bay shubtay oo ay tiri haamaha 3 milyan baa naga geliya maalinta, kamanay gelinba. Maanta kuwani waxay shubayaan 11 milyan oo 6 milyan oo ka mid ah haamaha la gelinayo. Waxay inoo qabanayaan iyo waxay inoo gelinayaan iyo sidaynu uga shaqaysanayno yaynu ayaa la shubi doona. Waxaa runtii iyadana aan halkan uga jawaabaya rag saaxiibadayo telefoonna iyaguna ka dhigtay shaqo oo ya marka laba qof hadlaan idhahda Sheekh Salaam baa ka dambeeyey. Aniga waa la yaqaanaa inaanan dadka abaabulka iyo mudaharaadka iyo sheekada yaqaana. Tixgelin aada iyo aada baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u hayaa. Waan la shaqeynayaa, mana khilaafsana, laakiin ragga warka iyo mudaharaadka ka dhigtay iyo waxaa de raggii wadi jirunbaa wadee. Raggii wadi jiray waxaan leeyahay nin walba waxbaa astaan u ahaaye, aniga astaanay may ahayn inaan dad abaabulo oon ka hadashiyo ama cid gaara. Miidiyuhuna way yaqaanaa, suuqana waa layga yaqaanaa, dadka inta igu xidhanna waa la yaqaanaa.
Raggaas meegaas garan doona mise waad sheegi?
Runtii dee waa isfahmi doonaa.
Hadalkan maanta ka soo yeedhay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ayaa laga yaabaa inuu keeno kacdoon dadweyne oo ka dhaca magaalada Berbera, maadaama oo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan gobolka Saaxil ay u dhegataagayaan arrinkan haamaha ka taagan bilihii u dambeeyey ee buuqa badani ka dhashay, islamarkaana ay isku fara saareen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, haamaha kaydka ee magaalada Berbera.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa waxa ay magaalada Qardho kusoo gebagabaysay seminaar muddo 7 maalmood ah ka soconayay magaaladaasi oo lagu baranayay sida looga hortegayo gudniinka fircooniga. Maxamed Cabdilaahi Ciiltire ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan ay sida wadajirka u fulinayeen Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland iyo hay'adda SAB ayaa waxa uu socday muddo 7 beri ahi, waxaana lagu baranayay sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga iyo tacadiyada lagula kaco haweenka. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 600 oo qof. Soo afmeeridda tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay sarkaal ka socday Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland iyo hay'adda SAB, isuduwaha Wasaaradda Haweenka gobolkani Karkaar Zahre Siciid Jaqanaf, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Tadaamun, odayaal dhaqameed iyo goobjoogayaal tiro badani. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay Mudane Cabdirasaaq Xasan Faarax oo ah uu sarkaal ka socday Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland.
Sida aad la socotaanba, barnaamijkanu maanta waxa weeye 9-kii bisha ayuu bilaabmay. Markii ugu horreysay waxaa la iskugu keenay civil society, bulshadii rayidka ahayd. Waxaa iskugu yimi dhallinyaradii, waxaa iskugu yimi hooyooyinkii, Waxaa iskugu yimi umulisa dhaqameedkii, waxaa iskugu yimi guddooyinkii. Intaasoo dhan waxay iskugu yimaadeen sidii aayaha iyo dantooda si ay uga wada tashan lahaayeen, sidii loo joojin lahaa ama baaq looga soo saari lahaa gabadha aan dembiga geysan oo la jarjarayo ama xubnaheeda taranka waxa loo geysanayo.
Saacid Cumar oo ka mid ah madaxda hay'adda SAAB ayaa goobta khudbad ka jeediyey.
Kulankan wuxuu soo socday muddo badan, wax badanna waynu wadaagnay, wax badanna waynu kala faa'iidaysanay. Maantay waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii. Waxaan doonayaa marka hore inaan aad iyo aada uga mahadceliyo dadkii ay hormuudka u ahayd isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar, oo tiimka faraha badan ahaa oo nooca walba lahaa, oo dhaqanku ka mid ahaayeen, oo mulsooyin ka mid ahaayeen, oo dhallinyaradu ka mid ahayd, oo haweenku ka mid ahaa, oo barnaamijkan commitment muujiyey ama howlkarnimo muujiyey intuu socday, oo runtii si aan la xaqiri karin ee miisaan iyo milgale uga qayb qaatay barnaamijku intuu socday, haddii ahaan lahayd soo xaadiritaanka iyo haddii ahaan lahayd ka qayb qaadashada doodihii socday.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray tobabarkani Marwasaare Siciid Jaqanaf oo ah isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska gobolka Karkaar.
Madashaan weyn oo ballaaran maxaynu isugu nimi? Inaynu galabta shirkeennii 7 soo socday aynu soo gabagabayno, dhammaanteenna aynu ka soo wada qayb galnay shirarkii googooska ahaa ee aynu gelaynay, qayb qayb u gelaynay. Maxaa guuloo ka gaarnay baa meesha taalla. Anigu waxaan qabaa inaynu guulo fiican ka soo gaarnay, wax fiicanna aynu ka soo qabannay, waayo waxa weeye wax waliba miro dhal bay leeyihiin. Shirarkaasoo dhan wixii ka soo baxay waxay noqdeen guul iyo in laysku raacay in gudniinka gabdhaha ee xun la joojiyo. Anigu fircoone odhan maayo, fatuudna odhan maayo, gudniin waa gudniin, laakiin waxa waye sida sharcigu qabo, sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo aayaadkiisa ku sheegay oo ummaddiisa uu sheegay, kaa keliya in lagu dhaqmo oo dhiigaynta ahaa. Maleh shaqo kale kuma leh. Ma isku raacna ereyga noocaasa? Warkii waa soo gabagaboobay. Codka taaga, gacmaha taaga kulligiin. War kale maarin. Dhalinyaro, dhalinyaro, kulligiin gacanta taaga, gacmaha kulligiin taaga, muujiya shuxuurtiinna. Waa ka hor timaadeen soo maaha? Waa isku raacnay soo maaha? Waa aqbalnay, waa wada qaadanay. Dhammaan bulshadeenna reer Karkaar oo dhan taasaa inoo ballana.
Maxamed Ciiltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay uga bilaabeen bixinta baasaboorada magaalada Buuhoodle. Cali Dhegjar ayaa faahfaahinaya warkaasi oo Buuhoodle ka soo diray.
Dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa gobolka Cayn maanta waxay si rasmi uga bilowday bixinta baasaboorada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo qofkii u horeeyana uu noqday Faarax Xaaji Cabdi oo isagu ah madaxa hay-adda maxalliga SRO, iyadoo habeen horena lagu qabtay magaalada Buuhoodle munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey xafiiska laanta socdaalka ee gobolka Cayn uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo weliba guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Cayn.
Waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka, ganacsatada. Waxaad noqotay maanta qofkii ugu horreeyey ee qaata baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidee dareenkaagu yahay?
Bismillaah, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye anoo meel fog doonaya inaan dhoofaba oo aan soo qaato baasboortka, gurigaygii ugu yimi, waa wax aada loogu farxaa. Marka Ilaahay waa mahadleh.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxa laan socdaalka Jenaraal Gaafow iyo qolada howlana ah, sidee uga mahadcelinaysaa dowladda Soomaaliya idiin suurtagelisay in Buuhoodle la keeno baasaboorka Soomaaliya?
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynaa waxa weeye khayrka ay sameeyeen inuu Ilaahay khayr ugu bedelo.
Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha gobolka Cayn ayaa si weyn uga mahad celiyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxa laanta socdaalka Jenaraal Gafow, oo ay sheegeen inuu wax weyn u qabtay bulshada ku dhaqan gobolka Cayn.
Raalli baanu ka nahay, aadna waa ka mahad celinaynaa baasaboorada, xafiiska baasaboorada laga furay Buuhoodle. Aad iyo aad bay wax ka ool noogu tahay. Dowladda federaalkana uga mahad celinaynaa iyo Gaafow Inuu noo oggolaado waxaanu leenahay waxyaalo badan oo kalena ha noo soo kordhiyeen dowladda federaalka oo aanu xaq u leenahay. Tanna waa soo dhoweynay, waana Ilaahay baa mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan odhan lahaa jenaraalka Cabdilaahi Xasan Gaafow, Ilaahay jannada kaa hageeyo. Waa laantii saddexaad ee dalka Soomaaliya laga furo laantaas muxuaha socdaalka jinsiyadda Soomaaliya abgareeshka waa Buuhoodle, waa laantii saddexaad wey.
Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha federaalka Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad, Ilaahay baa mahad lehe, jananka Gaafow ee laanta sodcaalka iyo sinjeedda Soomaaliyeed oo noo hirgeliyey in aanu caawa gobolka Cayn degmada Buuhoodle ka furanno oo baasaboorka aanu meesha fogu qaban jirnay. Mid ari yidhaahda iyo mid ari yidhaahda waa ku soo dhaweynaynaa inay ku horyimaadaan.
Waxa meeshan macaawa xafladdu ku saabsan tahay waxaa weeye, waxaa laynoo keenay xafiis muhiima oo weliba innaga reer Buuhoodle markaynu nahay gaar ahaan aada inoogu sii muhiima. Waxa ugu weyn waxa weeye, dee dagaal baynu iskaga jiraa ama dadka reer Khaatuma ku jiraa, qofka dhaawaca ah ee halkan yaalla baasaboorkii Garowa looga soo qaadi lahaa baa Buuhoodle looga qaadaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Airboortkiina wuu inoo samaysan yahay oo diyaaraddii baa loo yeedhaya. Waa waxa Ilaahay loogu mahad.
Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa ha inoo joogo. Aniga iyo saaxiibadayba inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.